Soo dhow raadiyaha telefishinka Codka Xorriyadda, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Abshir Salaad Xasan, waan ku dhowahay idaacadda Codka Xuriyadda. Waxaana ka socdaa iskuul Alhuda International School. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tartanka loogu talagalay soonka ee bisha Ramadaan nagu soo foodayso, insha Allah. Waxaana ka socdaa form 4, qeybta macadka, gaar ahaan dugsiga sare. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo.
Waata maanta qurutula idinla sameeyey oo tartanka ku aadan, sidee u aragtaa qaabka u dhacay iyo gruubka ku soo aaday?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay gruubka iyo quba nagu soo aaday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana barnaamijkan taabagelinayo shirkadda Agabson Design iyo School Alhuda International School. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waata intuu tartanka socdo maxaa ka rajeynaysaa?
Insha Allah waxaan ka rajeynayaa guul iyo magac fiican, insha Allah. Muhiimadda waxaa waaya inaan iskuulkeena magaciisa kor u qaadno.
Waata ardayda ee tartanka kala qaybgalaysa ee iskuulka dhigata maxaa ugu baaqay?
Insha Allah waxaa ugu baaqayaa inay ayagana kusii khibri qaataan, maadaamay tahay bisha Ramadaan. Waxaa sameynayna waa aqoon kororsi uun.
Bismillaah, anigoo magacayga Maayida Macalin Daa'uud oon ka socdo iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, oona matalayo qeybka macadka galaaska form 2B, oona matalayo dhanka gabdhaha, oona ka tartamayo TV-ga Codka Xuriyadda. Oona ku faraxsanaa maanta inaa idaacaddan imaado oo ka hadlo bisha barakeysan tartankeena qabanayo. Way mahadsan yihiin, macalinkaygina u mahad celinaya, Liibaan Jeelaan Cusmaan Liibaanji. Maanta
Ka waran ee maanta qurutula idin sameeyey oo tartanka gruubka ku soo aaday, sidee u aragtaa?
Aada ugu faraxsanaa gruubka nagu soo aaday kulli dhammaan inaan guuleysnaa rajaynaynaa. Ani qaasan ahaanteydana waxaa rabaa in ani aada u guuleysto.
Qaabka u dhacay waa ku faraxsan?
Dabcan u qanacsanahay.
Tartanka intuu socdo maxaa ka rajeynaysaa?
Guul, guul ina soo iskuulkayga, anina guul inaa iskuulkayga magaciisa aan kor u qaado aan usoo rajeynaa. Aan horta ahaanteed waxaa dhihi lahaa aniga private horta macadka waa ku socdaa, privatekana see u tartami lahaa uu kale waa ma ogtay, laakiin aniga ahmaantay waxaa rabaa inaa guul gaaro. Privateka hadduu asi iska adiga anuguna waa adagne, laakiin hal macalin leenahay, hal hogaami leenahay, ma ogtay, maal maamulo iskuulkane hal maamulo waaye.
Waan ku dhowahay raadiyo Codka Xorriyadda, anigoo magaceygu yahay Yaxya Maxamed Cali, kana socda iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School, gaar ahaan qaybkiisa macadka, matalayana wiilasha dugsiga dhexe. Wallaahi waxaa u arkaa si wanaagsan, maadaama ay tahay sanadka ugu horeeya qaybgalayo idaacadda Codka Xorriyadda.
Tartanka ay qabanayso.
Tartanka ay qabanayso. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa maamulaha guud ee iskuulka Alhuda, Liibaan Jeelaan Cusmaan. Waxaa u arkaa si wanaagsan gruubkan ugu soo aada kuley waa walaaleyna. Haddii ay badiyeen waa Alhuda badisay, hataa anag badanna waa anagoo Alhuda badisay.
Waa tahay, ardayda tartanka qaybka lah maxaa u diraysaa fariin?
Waxaa u dirayaa inay dadaalaan, wax fiican iska akhriyaan.
Waa tahay, tartanka maxaa ka rajeynaysaa adiga ahaan oo maadaama aa matashid dugsiga dhexe?
Waxaa ka rajeynayaa meel heer sare gaaro, inaan kuulka gaara ka rajeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magaceyga waa Caaisha Cabdulaahi Xasan Raawo, waa ku dhawaa codka TV-ga Codka Xorriyadda. Waxaa u arkaa si wanaagsan. Waxaan halkaa ugu mahadnaqayaa maamulkeena Liibaan Jeelin Cusmaan iyo shirkadii iyo taabagelisay. Waxay ahayd si wanaagsan, waxaana ku aadnay gruub wanaagsan. Aad ayaa ugu faraxsanahay. Macadka sidiisa waa nidaami. Walaalaheena private-ka waxaa rajeeyaa inay nidaam naga bartaan. Haddii laga badiyo, qofkii ugu horreeya oo laga badiyo miihi. Haddii laga badiyo oo haro, macneeda ma ahan in aan aqoon lahayn. Waxaa la laba dhagax haddii laisku dhufto, mid baa hara, mid baa hara. Laakiin ana waxaa rajeeya inaan guuleysto.
Asalaamu calaykum, anuga magacayga Zakariya Liibaan Jeelaani. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku jiro tartamaha sanadkan ee idaacadda Codka Xuriyadda. Waxaan si gaar ahaan waxaan u salaamayaa maamulaha iskuulka Facweyn Alhuda International School. Anigoo ku jira qaybtiisa private-ka languageska, waxaan aad u salaamayaa Macalin G. Gruubkan ku aadna waa walaalaheena, waa isla Alhuda. Tartanka waxaa bixin waa isla Alhuda. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ku
Gruubka ku aaday gruub adag miyaa mise gruub jilcan waaye? See kulta?
Isku mid inaan ahay ila tahay. Waxaan diraa inay dadaalaan, anna waxaan isku diraa inaan dadaalo.
Ugu horeyn, salaamullahi calaykum. Magacii waa Seybi Cabdifataax Xuseen oo ka socota iskuulka Alhuda, iskuulka Alhuda dhanka private-ka, oona matalaysa gabdhaha. Wallaahi aad buu u fiican yahay. Waxaan ugu mahadcelinay maamuleyga Istaajiyo oo noo abaabul tartanka. Wallaahi gruubka nagu soo waa gruub dhigeena, aad baan ugu qanacsannaha. Wallaahi ardayda waa arday walaalahayga oo Alhuda Isla barefadka aan isla nahay. Wallaahi iyagana guula u rajeyna, anigana guula isku rajeyna. Haa, waa la tartami karnaa haddaanaa barefadley. Horta waxaan leenahay hal maamule sax, soo iyaga wixii la bara anaga waana la baraa. Haddaanaa barefadley waa la tartami karnaa macad.
Waa ku guuleysan kartaa.
Horta guuli guul daro xag Alle ka qoranta, laakiin anaga waa ishubnaa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Cabdulaahi Daawud Cabdullaahi, kana socda Alhuda International Primary and Secondary School, khaasatan privateka, waa ku dhawaay raadiyaha.
Waa tahay, waxaan idin sameeyey qoratuurka tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ka waran, see u aragtaa sida uu dhacay qoratuurka gruupka idinku aaday?
Wallaahi aada ugu faraxsanahay qoratuurka noola qabtay, gruubka nagu soo aadana waa wajahaynaa halkan waxaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo Ilaahay mahadis, maanta ay tahay maalin Talaada ah, kuna beegan taariikhda 21-ka bisha Maarso ee 2023-da. Waxaa Ilaahay mahadiis in kaga mahad celinaa noo qabsoomay tartan aqooneedkii loogu talagalay maamusta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo tayada aqooneed gabdhaha iyo wiilasha iskuulka Alhuda qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan qaybtiisa macadka iyo qaybtiisa privateka languageka. Tartankaas oo ay taabagelinayso shirkadda Agabsan, su-aal diyaarintuna ay yihiin dhammaan macallimiinta Alhuda guud ahaan, gaar ahaan qaybta macadka iyo qaybta privateka. Tabinta tartankuna ay tahay idaacadda VOF ama Codka Xorriyadda wada naqaano, kaga mahad celinaya iyaga naftigeeda gacansiinta ayna siiyeen. Intaa wixii ka dambeeyay tartankaas oo ku salaysan guud ahaan 32 galaas ama 32 group oo loo kala qaaday 16 oo ay leeyihiin fasalada macadka laga soo xulay dhexe iyo sare, sidoo kale 16na laga soo xulay fasalada ama garuubada privateka ahna, weliba tartan taariikhi ah, gaar ahaan taasoo taarikh u noqonaysa iskuulka Alhuda, maadaama uu yahay iskuul ugu horeeyay barnaamij noocan ku dhaqaaqa, taasoona sal u ah tayada aqooneed ee gabdhaha iyo tayada aqooneed ee wiilasha, maamuusadana bisha barakeysan uu Ramadan uu yahay. Haddaan soo dhaadhaco 16-ka qaybood ama 16-ka galaas ee macad, waxay isugu dhici doonaan wiilal gabdho. Haddeertaan loo soo gudbi doonaa, guddiga tartanka shaaci doono, idin sheegi doono. Tan labaad, tan privatekana 16-ka waxay isugu dhici doonaan iyagana wiilal iyo gabdho. Guud ahaan, insha Allah, waxaan ka rajaynaynaa finalka waxa isugu imaan doono group ka soo baxay privateka iyo qaybta languageka iyo group ka soo baxay ama fasal ka soo baxay qaybta macadka, waxay noqdaanba. Laakiin waxaan jecelnahay inay rag iyo dumar isugu imaadaan, saan u aqalgaraysano rag iyo dumarka tayadooda, dadaalkooda aqooneed ee gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee iskuulka Alhuda, insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda iyo TV-ga faca weyn ee Codka Xoriyadda waxaa ku tartami doono dhinaca macadka, aniga oo ka socdo guddiga tartanka ee macadka, sideed gruub oo wiilal ah iyo sidoo kale sideed gruub oo gabdho ah oo ka kala socda fasalada dugsiga sare iyo fasalada dugsiga dhexe, kuwaas oo kala ah form 1 oo wiilal ka socda, form 2 oo wiilal ka socda, form 3 wiilal ka socda iyo fasalka form 4 wiilasha matali doono. Sidoo kale gabdhaha form 1, form 2, form 3 iyo form 4, halkaasoo ay ka socdaan sideed kooxood oo dugsi sare ah. Dhinaca kale dugsiga dhexe markii aan u jallecno, waxaa ka socda iyagana gabdhaha fasalka lixaad, gabdhaha fasalka toddobaad, gabdhaha fasalka sideedaad iyo gabdhaha fasalka shanaad. Dhinaca kale wiilashana waxaa ka socda si lamid ah sidaasi: shanaad wiilasha, lixaad wiilasha, toddobaad wiilasha iyo sidoo kale sideedaad wiilasha. Isku aadka la sameeyey maanta oo Talaadaha, taariikhdun ay tahay 21-ka bisha Maars sanada 2023, waxa uu dhacay sida tan, iyada oona lagu xusay bisha barakeysan ee Ramadaan taariikhda ay ku aseysan tahay, taas oo aan rajeynin insha Allah maalinka Khamiista ay soo aadan inay noqon doonto 1. Fasalka form 1 boys iyo sidoo kale form 1 girls ayaa noqday ama nasiib u helay qorituurka la sameeyey inuu noqdo labada guruub ee tartanka bisha Ramadaan ee tayada aqooneed wiilasha iyo gabdhaha iskuulka Alhuda brivatka iyo macadka lagu daahfuri doono. Kulankaas oo la tartami doono 1-da bisha Ramadaan 1444 Hijiriyada, taas oo noqon doonto maalinka ugu horeysa oo ay tartankan bisha Ramadaan ee tayada aqoon wiilasha iyo gabdhaha iskuulka Alhuda ku tartami doonaan laba guruub oo ka socda dhinaca macadka oo kala ah form 1 boys iyo form 1 girls, waana maalinka Khamiista insha Allah bidnillahi kariim. Kulanka xigo waxa uu noqon doonaa maalinka xigta oo 4-ta bisha Ramadaan ay ku aadantahay, waxaana tartami doono kulan dugsiga dhexe ah, waxaana ku asteysan fasalada toddobaad boys iyo sidoo kale lixaad girls ama Toddobaad wiilasha iyo lixaad gabdhaha, 4ta bisha Ramadaan oo maalin Axad ku beegnaan doonta insha Allah. Kulanka xigo waxaa tartami doono 6da bisha Ramadaan fasalka form 2 boys iyo sidoo kale fasalka form 4 girls oo isagana noqon doono maalin Talaada ah 6da bisha Ramadaan hadduu Ilaahay idmo. Kulanka xigo ee dhanka macadka waxaa sii tartami doona maalinka 8 ay ku beegnaan doonto bisha Ramadaan fasalka lixaad wiilasha iyo sideedaad gabdhaha, 8da Ramadaan. Kulanka xigo isagana waxaa sii tartami doona 11ka bisha Ramadaan fasalka form 3 wiilasha iyo sidoo kale fasalka form 2 gabdhaha oo ah 11ka bisha Ramadaan. Kulanka xigo oo noqon doona 13ka bisha Ramadaan dhanka macadka waxaa tartami doono shanaad wiilasha iyo sidoo kale toddobaad gabdhaha. Ugu dambeyn 18ka bisha Ramadaan ee sanadka aan ku guda jirno 1444 Hijiriyo, kulanka ugu dambeeya ee macadka oona ah kulanka sideedaad ayaa lasoo gebagabeyn doonaa, waxaana tartami doono fasalka sideedaad wiilasha iyo fasalka shanaad gabdhaha. Dhammaan taariikhda kale ee bisha Ramadaan gudaheeda ah waxaa tartami doona dhinaca bareefadka ka oo isku aadkooda inoo shaacin doono guddiga tartanka bareefadka insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay. Maanta waxaa noo qabsoomay qortuurka isku aadka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan loogu talagalay, taa oo taabagelinaysa shirkadda Agabsan Sport and Design Center. Waxaa la qabtay 16 ka mid ah qaybta brefatka. Waxaa isku soo aaday Alhuda GG Boys B iyo Alhuda GG Girls A. Dhanka kale waxaa isku soo aaday Alhuda GG Boys A iyo Alhuda GG Girls B, oo dhanka kale waxaa isku soo aaday Alhuda GG Boys C iyo Alhuda GG Girls A C. Dhanka kaleente Alhuda Toban Boys B iyo Alhuda Toban Girls C, Alhuda Toban Boys A iyo Alhuda Toban Girls A. Dhanka kaleente Alhuda Toban Boys C iyo Alhuda Toban Girls B. Dhanka kaleente Alhuda New Toban Boys A iyo Alhuda New Toban Girls A. Dhanka kaleente Alhuda New Toban Boys B iyo Alhuda New Toban Girls B. Gruubadan oo ah ardayda wax ka barata iskuulka Alhuda waxay ku tartami doonaan insha Allah. Ardayda qayb ka mid ay u taagan tahay dhanka gabdhaha, dhanka kaleentana waxay u taagan yihiin wiilasha doorra insha Allah.